Gabadhaas waxay ii timid, gabadhaas iyadoo afku qalloocday, dhacsaashay ay ii timid oo rajo Oo soo rajatay.
Abti.
Dhakhtarka wuxuu ku dhahay waxba lagama qaban karo. Habeenka inta waxaa ku dhahay waxbaa lagaa qaban karaa, waa caafimaadaysaa, ha ooyin, isdeji. Waa ku tufnay, faataxdaan u akrinay, waa u ducaynay, waa taa afki saas noqday. Waa kaa ilaah mahad iskale, waa awoodaha Ilaahay.
Yaa weeye Gabadha qabiilkeeda yaa weeye?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaa noqda qof dhintay oo soo noolaaday, ma fahantay?
Qabiilkeeda la
Marka maadaama aan soo noolaaday, aa ii duceysay, arrimahayga maka hadli karaa? Abti macaani, shuushka iyo wixii waa iga baxeen, ma hadli karaa abti macaani? Xuquuqaan rabaa
Ku soco, ku soco bay nafis.
Haye, hadal, hadal, haye.
Abtiyo, gabar yaraa dhalaa jirto oo 8 sano jirto. Ilaa 8 sano anigaa soo koriyey. Soo aniga hooyadii aabbahay way dhinteen, habartayaa ii korisay iyo walaasha ii dhaltay. Alxamdulilah, familkayga la nooleed.
Haye.
Abti, aabaheed 8 sano ka hor aa noogu dambeysay. Familkeena wuu soo guuray Soomaaliya, wuu kasoo guuray Kenya, usoo guurtay. Waxaa laigu dhahay gabadhaas si lagugu kaxeeyo tigidhka iyo viisaha baxso, waxa kuu baratee.
Haye.
Okay aan dhahay, waa aruuriye, waa taqaana Netherland lacagta yartaa lagu siiyey, qaarna waa cunaay, qaarna waa aruursanay, saan gabadheeda tigid igu hel fiiso wasaabti.
Waa ku fahma, ha ku fahma.
Okay, markuu imaaday waa la xir, waxaan aabeed ma imaada? Haa. Awal go-aankayga wuxuu ahaa gabadhiisa inuusan arkin bo, laakiin habaraa tira ceeb waaye, aabeed inuu arko xaq uu leeyahay. Okay aa dhaha, waalidkayga warkiisa waa qaatay, waan la hadla, waxaan dhahay gabadhi waa u tagtay, maxaa ugu tagtay? Intaas waa lasoo koriyey, family ay leedahay, habar aniga culays ku ah, qof dhan oo nool ahoo gabar ah waa Kenya, waxbarashay rabtaa, biilay rabtaa, maxaa xaq ah? Markaa abti dhaho gabadhaada mas-uuliyadda aabanimo ka soo bax, ayadoo umuulahaa kala tagnay. Wuu igu soo boodaa, wuxuu leeyahay gabadha igu soo wareeji, biil ma hayo. Wax lagugu soo wareejinayo ma lahanaa dhaa, biilkeeda bixi walaal, xaqay kugu leedahay. Ma biilanayo yiri, mana biilanaayo, haddaa u baahan taha biil gabadha igu soo wareeji. Marka abti, anina gabadheeda iigu horeysay inaa aabaheed ku wareejiyo ma ila qurux badna. Waa aragta wax TikTok ka socda, ilmaha xaniyaha laga tumo, ilmaha la rafaadiyey, ilama qurux badna. Gabadheydii aan hooy la-aan iyo aaba la-aan soo koriyey oo qof uga caawis ayna jirin, aan mar askari u noqday, mar aan u shaqeynayo, mar lacag oo guna la iisii u aruurinayo, dhuunteeda ka jarayo, maanta in aan wareejiyo ayadoo weynaato qurux badan ma ila qurux badno. Heshiisna wuu diiday, biilna wuu diiday.
Xaguu jooga asaga?
Walaahi markii igu dambeysay Jarmal uu jooga. Annaga waaba weyno, asaa iskeene, anagoo weyse. Hadduu iska maqnaa lahaa gabadha waa lahayn lahaa, laakiin asaa iskeene.
Gabadha hadda xagee ku joogtaa?
Kenya joogtaa, habartii ay heeso.
Bishii marka biilka ku falmeeqo waay?
Abti, walaahi ani ma aqaan Kenya bil wax la qaato, laakiin waxaa la yidhahay gabadhaada waa kuu heynaynaa, bil lagaama rabo, waxbarashadeeda baxso, intaasaa laguga caawinaa familkii dhah.
Asaga yuu yahay ninka?
Daarood waay.
Daaradii ka yahay?
Warsangeli.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hadduu Warsangeli yaan la hadalnaa marka? Qofaan la hadalnaa ma naqaan. Wardaar.
Shiine Coley waca, Shiine Coley. Kulley cid kaloo caana ma naqaane, cid kaloo
Qof aan kala xiriirin walaa aan aqoon hadda.
Aarka Sanaag, Aarka Sanaag.
Haddaan waco anoo ishaxaadaya Arka Sanaag. Meesha aan leeyahay waa gabadha waxaa ilmaha hala biilo, lacag hala siiyo.
Anaaba la feegi ilaa shalooyde.
Anigiiba ishaxaadaya.
Adkaat, adkaat.
Ya waaya, waxaan kuu sheegaa marka intaanan dagaala gelin ka hor, sawirkiisa, telefoonkiisa isoo dir, anaa la hadlaayo. Waxaan fiirinaya dhaqaalihiisa iyo xaaladaan fiirinayna, ma fahamta? Waxaan isku jiidinaa hedhe.
Okay abti, laakiin ninkaas hal ciladaa kaaga sheegay. Aniga markaa la hadlo wuu cayna, wuxuu doonu dhahaa. Qof kale hadduu la hadlo miskiinuu iska dhigaa, gabadheeda waa biilanaa, ma shaqeeyo. 8 sano oo la shaqeynayn maxay tahay?
Inuu lusriyaa laga yaabaa, qabrihii cabiya, sooma?
Dee wuxuu doon ha cabo, asaa ilmaha dhalay, xaqaa looga baahan, ani xaqii gabadheeda.
Adi Calaa xal aniga sii jaanis 3 beri gudahood waraan kugu soo celina, aniga soo wada hadlayna.
Hay, informationka Maxamed Aqshiyaa kuugu soo diray.
Waa kuu soo dir, bal fiiri hal maantiisa degan fiiri.
Haye.
Wax kale ma looga baahno.
Abti, waa guulaysanaysaa maadaama gabarra ayaan la ay ku dhashee. Abtiga aan ana Gurceel marka abti waa guulaysanaa.
Kan waaba aqaanaaye.
Insha Allah abti, waa rajeynaya. Maxaa ku Weydiinaa sumayta inaa wacda, maxaa u tiri Fartuun maxkamada iga dacweynay huuhaa, maxaa tahay waxaa soo been eh?
Ma horta miyaad waarantay? Ma qof sixran baa tahay?
Maxaa isixira micnaha sixir maxaa keenaa? Su-aalaa ku weydiiy, su-aasha iga jawaab, balaa ku sixirtee.
Walaalay, aniga adigu isma fahmayno, islama keeni karno. Warkaygu waa cad yahay. Habartaa baan maandhatooda hadalay, berina iyadaan wacaya. Hadalka oo ku dhammaanba inaad gabadhaas oo naga dhex iskuma jijiidan karno. Ama adaa haysanaya amaana haysanaya.
Ama anaa haysanaya, anaa haysanaya, anaa haysanaya. Ma gabaraa meel ku ogeed?
Naaya, dhegeyso adeer, anigu muran ma rabe. Buuqaagii, hadalkaagii, qayladaadii waan ka raystay. Dhowr baa iga kaa martay.
Oo yaa ku baahan ilmahaagaa ka carartaa, biilagaa karlaaya, dhaqor baa i martay.
Na Ilaahay iimaankaa kaa qaaday, adigu ma idayn kartaa?
Iimaanka alaha kaa qaada, ilmaha ka cararta biilo.
Naa waxaan biilayo mabale, maba biilayo. Meesha doonti aad. Na hadda maxaa iga rabtaa aniga iisoo wacanaysa? Telefoonka ma iidiisa, ma ila leeda? Maxaa naga dhexeeya? Na aniga maxaa iga rabtaa horta sideeda banaan? Maxaa igala kaa dhexeeya?
Dee ilmaha soo dayacda kusoo caqli.
Ilmahayga waa qaadanaya, beraha habartaa u tegay, anaa qaadanaya, maxaa kale?
Waa qaadanaya alaab miyaa markaa qaadanaysa ilmaha lagu soo tiri tacabee lasoo korsoo la weynaysiiste.
Abeeri.
Annagaa dalxiis noogu imaanay walaa, dalxiis looma baahna, adaa iskeena qolka naarta, biilo ilmahaaga.
Oo dalxiiskayga maxaa kaa galay? Maxaa iga kaa dhexeeya?
8 sano ka hor cararta, waa soo laabatay, ilmahaagaa u timid, walaal biilo.
Naanu miyaa adigu ku qabaa? Maxaa naga dhexeeya?
Balaaha ku qabtay noocaaga wax lamid ah, Allah calaf nooguma daray, ilmaha biilo, baqiil yaho.
Dhowr naga tag baalay amoodle xanuunsantahay, naamaan geli telefoonka noo daa. Beenta, xiqdiga iyo xumaanta ma garata. Qofka bini'aadanka ee fiyooba, qalbiga ka fiyoobi, wallaahi iyo bilaahi tallahi wuu liibaanaa. Midna aan kuu sheegin adeer, saacaddaa laga bilaabo biili maayo, ma aqaani, cirka geyso. Hadalku waa dhamaaday.
Hadalkaas waa kugu qurux badan yahay soo maaha? Waan ku adkaysanay.
Waa ku adkaysanay, ma biilayo. Saacaddaa laga bilaabo maba aqaani, cirka gey.
Abo alba way nooleed, haddana way noolaan, naag 20 jir ahaa dhash, ma fahanti?
Aye, kadibna?
Dee waa la korinaa, alba waa la korinaayo, kumana taqaano khalaas.
Waayahay, adoo sidaa wanaagsan u hadli karaa, maxaa xumaanta iyo cayda iyo aflagaadada iyo ciyaalkayga kalena aflagaadaysi xumaanta keenay? Habartaa baan la hadlaa, waxaan ku dhahay habar, anigu waan qalnahay, halkan aan imi, waan noqonayaa, gabadhaa waa kugu ogaanayaa, aniga gabadhaas waxba nagama dhexeeyaan, isma fahmayno. Habartaa baan u sheegay beenley inaad tahay oo kaa dibad tahay oo dhulfiyaan aad tahay oo maalin kasta dad waalidiintahay aad been ka sheegto, sunniyuu ku fiiran yihiin, soo ma garanin? Hadda ay leedahay walaal shalay way kortay, maantana way kortay. Laakiin aniga haddaad wanaag igula dhaqanto ay taqaana, qof wanaag iga badiya ma jiro. Intaan ku ixtiraamaya ku xisheynaya waa taqaanaa, ma garata?
War wanaagna ma taqaanid, xumaanna ma taqaanid. Gabadhaas waxaa tiri ma biilayo, ku adkayso gobonimo, yuuska iyo calaacalka iska daa.
Ma biilay waa yahay inaadir, aniga telefoonka kali ii daa, ma idiin karta bes oo keliya waa ii.
Laguma daynaa ilaa xuquuqda lagugu leeyahay ilmaha ka cararta aa miiska saar. See lagugu daynaa muwaalinta?
Shalay sooma dhin, heeg heeg baan tegaya, heeg tag, meel kasta mar, ceel kasta aad, soo garanin? Aniga telefoonkayga oo keliya inaad ii daa bes. Maxay baa inaad waa ku dhibsanaya ziyaanta markaalada waa ku dhibsanaya.
Ama waa ku dhibsanaa, laakiin xaq lagaaga baahan inaan soo dhiciyaa u baahan ayaa kuu baahan.
Okay, waaye, tag meeshaa doontid tag, heeg baa gurub tag.
Maxkamadda heegaa lagu geenaa, daara caliso waa lagu geenaa, maxaa ka bedeli kartaa? Biilkan sandulaa ku bixinay.
Daahir Calasow, Daahir Calasow dadka loogu hanjaba aniga imid.
Noocaa oo kale loogu hanjabayo wax kula midka ahe.
Waaye, hadda caawa habeen dambe leefkiisa tag waaye, waa ku salaamaya. Aniga qofka mooda ma ihi.
Ayahe kalibisa lagaaga baahan intaasoo rafaada maxaa ku marsiiya? Adima iska biilata gabadhaada.
Okay, biilka adigu maxaad aniga iisoo weydiinaysaa? Habartaa baan maadan qof gabar islaam weyn ma kaga timi oo habartaay ma kaga timi oo hooyadaay horta?
Dee islaanta weyn walaa intaan soo caawin karto wayna soo caawisa, hadeertaan mas-uuliyad way wareegta, aabaheedaa taa xaqaa ku leedahay, biilka bixi.
Horta dhegeyso, habartaa gabadha ma u dhiibtay? Anugu ma la kulmay? Ma kulanay habartaa?
Haa.
Ma waxaan ku wada hadalnaad ogey?
Dee maxaa ku hadal maxay tahay? Weligaa gabadhaada maada biilan, Cabdiweliyo.
Dhegeyso walaal, ma habartaada waa iska xun ku wada hadalnay?
Haa, waa wareyseen u wareysnaa bartay.
Maxay ku tiri habartaa marka?
Dee wiilkaas waxba mahayuu dhaha, mana shaqeeyo, weligaana ma shaqeeyaa dhihi jirta, gabadhaada adoo biilinaysa forma eva laguma arkin. Marka waxaa ka damacsan tahay iyo wax kalaa ku weydiinaya, aniga sabab kale kuma soo wacan walaal, dan kalena kaama lihi.
Walaale, sideeda banaanba aniga day waad aflagaadaysay, waad canjaraafisay, waad caysay.
Yusuf walaa waaye ninku af adaga.
Abti, waxbaa isaga qaldan ninkaa. Familkiisa iyo familkeena isku mid yihiinuu mudaa. Gabadha soo habartaa ma heeso. Hadday heeso gabadha habarteeda sime habar u taani habar ii tahee, maxaa ka galay?
Asalaamu calaykum Daahir Cali.
Wuxuu ka wadaa habaryartaada la hadluu ku dhahay.
Dee hadduu la hadlo walaal, mas-uuliyad ma qaadin, biilaa baxsanaana ma dhihin, calaacaluu haya iyo ma shaqeeyo 30-ka bish.
Guurkii aan guursan lahayn maxkamadda Daar Cali soo naga hortaagan. Wallaahi bilaa wareer waa. Maxkamadda la isku haya.
Hadda arrintaan waxayba keenayaba gabadha rabto inay kula dagaasho recording ay sii diyaarsanay recording.
Wadnahaaba na garaacmaya anagoo dhan wadnaha na garaacmaya. Bismillaahi raxmaan, bismillaahi raxmaan, wadnaha na garaacmaya.
Weligaa ilaahay hadda hal habeen shaqadaada
Wallaahi billahi
War waxaaba kaaga
gudubeysa maxkamadda ku taala.
albaabada
daranba taleefonka coda lagugu duubaa, Daahir Cali soo waaye soo wacaa lagu leeyahay bis goormaa seexanee.
Gurceelow, albaabada cadaabtaas keentay bay tiri, albaabada cadaabta adaas keenay.
Ninkan wuu maqnaa 8 sano wuu maqnaa. Hadduu iska maqnaa lahaa oo dhumi lahaa, gabadha waa la kori lahaa, laakiin asaa dalxiis loogu imaa asoo shukulaato dhacda wado.
Intuu joogaa inaad intuu joogaa?
Jarmal wuu joogaa.
Jarmal intuu joogaa gabadhiisina ogaado waay, qalad waay.
Dalxiisuu ugu tagay, shukulaato dhacduna u geeyay xataa dahaba iyo 100 euro uma.
Waa ninkaa wey.
Wallaahi Gurceelow saaxib dhibaato badan aan haysato wallah.
Shukulaatada dhacda dheydka ma fiirin miya?
Ada hadda ada Agshay waxaa ka tukulaya kuwa
Waxaa weydiiyey aabba oo aabbaha gifti makuu keenay maadaama oo hadda isbaranaysin? Hooy, shukulaato ii keen oo macaan ahayn oo dhahday.
Astaqfirullah. Agshay hadda kuwa oo la biilaha waxaan ka baqa inay bilkana loo ziyaadiyo kusoo dagaal galaan xaaladda waa
Maya, habeenkii jimcaha ninkayga isku diyaar shigil shigil ma sameyn ay maa doonto u fiirsada.
Adigu maxay tahay dam dalaqaad timid? Ninka iima qubeenaad timid, maxaa haraba? Ma wax kala haray?
Maya, gabadha su'aal baan weydiinaya.
Ninkii anoo isku diyaariyey.
Hadduu ku dhahay eedadaa baan wada hadalnay, gabadhaydana waan biilayaa, siduu hadalkiisu u dhacaayay macnaha ana qofka waalidkaan ku ogahay, aduu maxaad u bushgaraysa ninkaan aad uga xanaajisay?
Dee walaal, xanaaq iyo farxad ma taalo. Reerka wuxuu leeyahay ogaa waa af macaaya, ninkaan ma shaqeeyo, waa xanuunsanahay, huuhaayo wada. Anigana waa aqaanaa, weligii saasuu dhihi jiray. Qofaa taqayaa taqaaya, ani waxaas kama aqrisanaya, laakiin familka wuu aaminaa.
Sida caadiga annaga ninkeeda cid uga aqoon badan ma laha. Waa rusaxanta gabadha. Si fiican ay u taqaan.
Waa la yaqaanaa. 2 sanaa liigu soo qaba, deenaa soo qaadaa, biilka waa deen, kan waaye kan oo ceeb qarinaya, aruurinaya, isku agaasimaya, ma shaqaynaysa. Marka wuu dilaac waa lii quraa
Shaxdiyaa
La Nairobi waxaana lagu iibinayaa.
burfuurku iga baxay.
Shaxdiyaa fahansanahay dheh adkaatay wallahi.
Haa, Sheekh Afuuf ayaa igu tufay, hadduu miirka ii soo laabtay.
Aad iyo aad tuftaana dhibaata keentay.
Maxkamadda Heeg,
Wallaahi been kuma sheegay. Horta Daahir Habeen,
Maxkamadda tuftaa ka daran
maxkamadda Heeg, maxkamadda Heeg waxaad ka waday maxkamadda Daahir Calasow.
Daahir Habeen, Daahir Habeen, Daahir Habeen inuu niiro moogtihiin.
Ah.
Daahir Habeen inuu niiro moogtihiin. Bay bala inii sameynaya, qof walba biilku Afrika u diro ha lagu soo diro. Ilaah baa kugu dhaarshay, ka war qof walba biilka u diro. Haddaan la daadin anaa sii diraayo. Habeenkuu noo keena ka war Daahir.
Wallaahi gabadhan tufti Daar Cali soo laguma horey kowdha miirkeeda u soo laabtay waa adag taaba. Hadda tufta maa xirnaa mise maxkamaddaa xirnaa? Labadaas midna xirnaa waa mudaharad inaa sameyn doona.
Marka ma Daahir Calasow waa ka dhex hadlaya leedihin gabadha daaya way saacaddahay. Ninkan 8-da sano iska maqnaa, 8-da sano ninka iska maqnaa ee intii loo soo
Ilaahay ha caafiyo.
Ninka dhibaatadiisa waxaa ka daran mataqaana
koriyey
No,
batroolow. Yiri.
gabadh cad oo xaragoonaysa halkaa la keenay ee sii murmahaya ee inuu mahadceliye ahayd.
Daara Calasow wuxuu iiga dhaxal lahaa boowii kool afkeeda.
Sax sax abaa iisu batrool maqle. Ninka biilkiisa iyo biil-aantiisa waxaaba ka daran maasha Allah gabadhan isbitaal ay tagtay maskaxdeeda waa dhimataan lahay, afkeeda waa qalloocay, indheheeda sidoo kale aragga si fiican wax muu arkaynin. Ilaahay wuxuu qadaray faataxada Daar Calisu inay ku caafimaaddo.
Haa, haddaa awooda xataa.
Kana gabadhaas quruxda badan maskaxdeeda faxfaxda tahay nolosheedana hore u wadato diyaar ku ah waaye.
Ukaada gabadha ma halkan gabar keliya dhashay? Halkan gabar keliya baa dhashay abti?
Haa abti, halkaas xabaa haystaa.
Horta abtiyo anigu hal midaa kuu sheegaa, erey ha iska gelin. Hal gabaraa dhashay. Aabbaha mar walba carruurta isaga xaqa lagu leeyahay, Ilaahay lagama dhuuma karo. Anigu waxaan ku dhihi lahaa wixii Ilaahay uga soo qaada arag, laakiin inaa iska dhaaftidooda mar walba taleefon ka wicin oo aada dhibinaa fiican. Se cunugta erey ma fiicna inay kaa gasho hal cunugoo ilmaha aad.
Maya, eraygaada iska daay, gabadheeda xaqeeda unbaa u baahanahay, asigaa dembiga ka reebooyaa bis.
Ha, marka adiga waxaa ku tira xaqa cunuga xaquuquu kugu leeyahay, walaalo adaa dhalay kori bisaa dhihi kartaa, laakiin aflagaado iyo cay iyo daraamo gabadhaadana sumcad uma yeelanayso, adna ma yeelanayso.
Wallaahi macaanin, kaliya bilka baxsan baxsanaa isku qabane.
Niyo mi maqlay Gurceelow, gaalka digartiisa sii. Ani gabadha aan qabo hadda afku u maceeyo buuqay problem keenayso fahat, laakiin haddaan la xifaaltamo dhibaatada waa sii kordhay. Gabar yar ilmo ku haysood qabtay oo nolol soo wadaagteen si qurux badan oo la hadla, walaal wax maha, xaaladeeda serious waaye, way kaa qaadanaya. Laakiin haddaa si adag ula hadashid gabadha, dee bini'aadan waaye, laba fiila iska taaban karta, dumar waaye, waa qaraari kartaa. Laakiin haddaa si wanaag ula hadashid, wixii wanaag ay u qaadanaya candhuufteeda dib u laqaya. Ninkaa miskiinkaa wax ma haya leedahay.
Niyo, laakiin taleefon dambe annaga kuma hadlayno. Dadku markay isla hadlayaan duubitaankana xaguu ka socdaa, walaalow?
Adiga naagta iyadoo maymay kula hadlaysa ku duubtay.
Ya.
Iyadoo maymay kula hadlaysa. Weela aadaana aadaana.
War barnaamij aniga maya, barnaamijkaa ku jirtaa, maxay ugu soo laabanaya? Aniga barnaamijkaadu ka jir ninka taleefonka hadduu kaa qaban waayo mas maa tahay, maanaa ugu soo laabanaya.
Waa duuban tahay Guriceelow, Guriceelow, waa duuban tahay, waa duuban tahay.
May Gurceelow, laakiin waxay u daran tahay adoo af maamay ku hadlaa in lagu keeno.
No, no, Daahir, no, Daahir Hamiin wuxuu sameeyey.
May waxaan ka baqaa in aakhirka lagu keeno adoo af maamay ku hadlaya wallah.
Haa wallaahi maweelo maweelo oo soo
No,
Isqinaysa kaa tagsana.
qoraya.
horta dhegeysta, Daahir Hamiino wuxuu ugu sameeyey anoo Nairobi jooga oo ilmihii la jooga uu soo wacay WhatsAppka. Markuu uga soo wacay kaamiradu furtay, kaamira ugu soo wacay, waana xilli dambe seexa rabnay.
Kaamira kuu soo waca.
Habeenkaasaa u naxay, taleefonkii xataa 3 isbuuc waa ii xirnaa. Waraa ii waran Guraceel uu yidhi. Markaas waxaan arkay annagii oo jiifjiifna taleefon kaamirana kor taagan, ma fahanta? Laakiin codkan la duubaya marka la wada hadlayo waa mucjisa. Naag dambe yaa guursanaya? Maxay tahay taleefon?
May laakiin laakiin Gurceelow, haddaa af mamayga ku hadashid haddaba iska sii sheego. Adoo ani maweelo maweelo haddii lagu keeno hadhow hadoodin.
Maya, aniga maya, aniga afmaymaya waa qasab oo ku hadlaya ciddaa sharafta loo gabadha ka qaba afkooda af la diidi karo, af la diidi karo ma iyo maxaa tiri waa luuqadee.
Bes waa hadhow ha diidin, hadhow ha diidin.
Laakiin waxaan ka hadlayaa Daahir Calasow, taleefonadan markii qofka la wada hadlayo la wada duubaya maxay tahay?
Cadeen waa cadeen, la iska reebaa cadow.
Cawd, waxaan guur maan haddii la kala taga xataa still ma lasisii duubaa.
Cadeen waa cadeen.
Maxaa cadeen?
Agshay agshay sabaa farahaada aad daba galayno. Cadeen waa cadeen.
Aniga haddaanba gabadh si adag ula hadla, codhaa laga duubo, baby aan leeyahay, xaalka safe maa baby, xaaladda wareer waay. Baby, ilaahay ka cabso baby.
Wallaahi bilaa halis waa, wallahi halis waa. Haddii la kala tago waa lasduubaa, haddii la isla joogo waa lasduubaa meel.
Dumarka dumarka in loo dhibriyo maya, dumarka niyo in laga dabageeyo ma qurux badan, in loo dhibriyo
Xaaladda hadday kululaato baby way ka tegeysaa, ma garatay marka?
Sideedaba gabar aniga ma xanaaqi karo, heerkaas ma la gaari karaba inaan dhaho adiga ilmahaba kuma aqaan, ma la gaari karaan. Waxaan niyo tarbiyadda waa niyo runtaa isku sheegnay, tarbiyaddaada hadday wanaagsan tahay qof kasta waa wanaajinaya.
Maya, khayru mas-uulnimo fiiri, khayru mas-uulnimo way jirtaa. Rag badan oo Soomaaliyeed oo carruurtoodii dee ninka wax garowshaa ma lahaba.
In lagu harayo cidda rabaa waco.
Muhiimadda waa intaas, ani gabadheeda xaqeeda.
Big small labo big small aa labeeyey. Marka adiga waxba stress isgelin.
Maya, stress ma jiro abti, awalba gabadha way nooleed, laakiin intaa imaada meeshaan ninkaas wax la iiga qaban waaya iiga xanuun badan because 8 sano anigaas soo.
Hadda markaas maaha automatic ma ninka waxaa laga qabanaya, waa la dabagela ninka si koosho waa socotaa. Istaji, istaji. Hal maal rooba lama dhisin, wixii waa socdaan tartiib tartiib.
Maya, waa kugu kalsoonin.
Ya.
Waa kugu kalsoonaha, laakiin ninkan waa inaa meel saartaa.
Maame waxay tartiib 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 waa la wadaa.
Mhm. Codka ma bixinayo biil eh, muhiimadda waa intaas, waana ka duubtay.
Daartiini maqaya caawo. Haye haye, iska deg, kaamira iska xiro, iska xiro kaamirada.
Haya abti, faatixadana igu aqri, faatixadii aa rabaaye.
Waa kugu akhriyay daati horaan kuu siiyey faatixadaada. Ani ma alteesa ka alteesa oo dhahay Amindhool oo kuu tacsiiyey. Amindhool tacsiyada waa ii qabtaa.
Adiga Ilaahay runta kugu jecel daar caafa waa bilaayo loo baahan yahay. Ilaahay runta kugu jecel.
Amindhool wuxuu dhahay ani waa kuu tacsiiyey oo dhahay tacsiye oo kuu akhriyey Amindhoolay, waana kuu ooyas dhahay Amindhoolay. Waxaad dhahay mar kale ma kuu soo celiyahay.